Lagu yidhi waa daciif, spermkaaga waa daciif.
Isagaa lagu yidhi?
Aa.
Haye.
Waxaa lagu yidhi meesha loogu talagalay ma gaadhsiinaysid.
Muxuu wax gaadhsiinayaa marka?
Jooji.
Annagu weli maanaan qaan gaadhinay, single banu nahay. Ku soco. Okay, dadka fahmaya fahmaya marka. Ku soco.
Waxaa loo soo qoray dawo. Waxa maad arag adigu weliga oday kaa jira, islaan kaa jira madanay. Waxaa lagu yidhi dawaa loo soo qoray. Waxaa lagu yidhi dawadan soo dhammayso. Dawo ay ku sawiran tahay alaabtii aan sheegayay baa loo soo qoray. Waxaa lagu yidhi dawadan soo dhammayso, habeenkiiba hal xaba cun, dawadaas way ku caawinaysaa, kaaleeska arag. Dawadii buu bilaabay.
Haye, team single waxba ma fahmayna dee. Ku soco.
Dawadii buu bilaabay, dawadii dalam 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 dalam. Dawadii markuu cunayba cunay cunay cunay, Ilaahay subxaana watacaala markuu baakeetkii u horreeyey uu dhameeyey, Cabdiqaadirow, ayaa haddana lasoo baaray. Waxaa lagu yiri waa fiicantahay xaalkaa, kor baad u socotaa. Mid kalaa loogu soo daray. Markii mid kale loogu soo daray, adigu sanadkiina dhammaa afraad, waxba weli waxba ma jiraan. Ninkani wuu shakiyey ka inaw inaan anigu maaragtay dee ama xaggayga wax ka jiraan. Waan jeclahay, Ilaahay baa igoog, madaacad baanu ahay, ma khayaamo, waxba iga si maaha. Cabdiqaadirow, ninkani wuu baxay. Gabadh baa jirta uu la sheekaysan jiro, gobol kala degan. Gabadhii ayuu qoraal lagu bilaabay. Waa la sheekaystay, sheekaystay, sheekaystay. Gabadhii qoraal waa la sheekaystay. Ninkani wuxuu rabaa inuu is ogaado, inuu isbaroobeeyuu rabaa.
Yaa.
Ninkan inuu isbaroobeeyuu rabaa.
Hayaay, adkaatay, adkaatay.
Gobol kale gabadhuu kala sheekaysan jiray.
Hablo ma ogolaan lahayd Ninkiinu hadduu odaygaa ku dhaha 4 sanaas qabnaa ama 5 sano waase soo baroobayna, gabadh kale camal baroobayna, ma ogolaan lahaydeen? Una ogolaan lahaa waa inta ma ogolaan waa qosolka. Hablo badan baa yes soo qori jirta. Ku soco.
Cabdiqaadir, hawiye hawiye baba buu yidhi. Anigu waxaas oo dhanba lama socda. Ninkan waxaan ku kalsoonahay naftayda intaan ku kalsoonahay labalaabkeed baan ku kalsoonahay. Wuxuu igu yidhi macaan, waxaa jira sheekh baa jira, qur-aan baan isa saarayaa, waxaa laga yaabaa inay qur-aan iyo waxbaan u baahanay isa saarayaa. Waka gabadhii buu la hadlay, wuu la heshiiyey. Wuxuu ku yidhi nayaa dhegeyso, weligay baan ku jeclay, niyaddana kaamaan saarin. Adna waad jecleed, waa is ognahay. Mid baan kuu sheegay, anu gabadh baan qabaa, laakiin gabadhaaba waxaan kula joogaaba waa niyadaada, kalgacalan adig ku qabaan gabadhaa kula joogaa.
Yaa.
Sheerta sheerta ha iloobina. Kalgacaylaan kuu qabaan kula joogaa gabadha, waana ku rabaa. Meher diyaar ma u tahay oo ma isguursanaa? Oo maalintaad ma ii imanaysaa isbuuci laba jeer ma ii imanaysaa oo magaalada ma imanaysaa? Hotelna anaa ku dejinay. Sidii baa lagu heshiiyey. Wuu baxay. Wuxuu igu yidhi sheekh baan quraan iska soo saaraya, anoo ku kalsoonay. Anna hooyadii baan iska aaday, hooyada iyo inantayadii iyo ilmihii yaraa ay warfinayeen baa isaga tegey. Halkii baan kusoo noolaa 5 beri. Wuxuu yimid khamiistii galabnimadii buu yimid. Ninkan aniga wuxuu marsadaan aqaanaa, barfuunadiisaan aqaanaa, wax alla wuxuu cunihiisaa maraan aqaanaa. Ninkii oo barfuun nooc kale ah ka urayo. War aniga barfuunkan waxaan ku iri kaali su-aal baan ku weydiiyey, ma qof baad kulanteen baan ku iri, asxaabtiinu habku soo siiyey, maxaa barfuunkan wax saan weligaa markaa uri jiran maxay tahay? Markaasuu yidhi
Oo may ursataan ragga markay soo galaan?
Maxaa la ursan waaya, la ursanaa daba fartarig. Waxaa dhacday in maaragtay
Adkaatay. Ana silaaliya haddaa maanta laga bilaabo. Ku soco.
Waa anu waxaaba kamaan dareemin be. Cabdiqaadirow, malaha markuu guri lahaa, yacni uu gabadhiis qabeen 3 bilood 4 biloodba way qaaday. Ana dhakhtarkii baan ku noqnoqdaa. Way qaaday, uur bay qaaday markiiba. Anna uur baan qaaday.
Maasha Allah, ciyaarta waa baraajo.
Markaan uur qaaday ayaa waxaa loo soo sheegay. Subaxii baa lasoo wacay. Waxaa lagu yidhi waxay ku tiri gabadhii, Allah, faraxsanahay, waan isbaadhay, aabbaad noqonaysaa. Isagoo faraxsan buu ii yimid anoo suuqa ku maqan. Wuu iga waayay guriga. Wayse xaggee joogtaa? Markaasaan ku yidhi waxaan jiraa dhakhtar yar halkan aan joogaayo waan aaday. Oo maxaad ka doonta? Sug, waan kugu soo celiyey, sug. Waan soo wacay. Waxaan ku yidhi farxad baan ku wadaay, arrin farxade, suuqa kaale. Maqaaxi aad u jeclaa, cuntadiisa uu jeclaa baan u dalbay, wuxuu jeclaa baan usii dalbay. Barfuun uu aad u jeclaan hadiyadna waan ugu sii iibiyey oo qaali ahaa. Qofkii garanaya garanaya.
Maasha Allah.
Dad kolley wixii dee sideeda camal Shakiira camal la jira way ramsaad, dadka dhan baa yaqaana. Waxaan ku idhi halkii baan ugu diyaariyey. Dhag markaan u diyaariyey ayuu yimid. Wuu yimid ninkii oo saa isu kala hayo dee faraxsan oo isla adduunya asaan miiska u saaray warqadii. Markaasuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi Allah, wuu igu dhadhegay, laakiin waxaan ka dareemay Ha, laakiin waxaan ka dareemay farxad sidii dee aan maaragtay farxaddii dee qof intaasoo dhan wax loo dhalayay, yacni wax raadinayay oo Ilaahay wax siiyey, farxaddii uu lahaa ma uusan lahayn.
Codka kor u qaad, Shakira.
Alcumuum anaa faraxsana, maxaa iga galay? Anaa qalbiga ka faraxsan oo ninaan jeclay wuxuu dhalay, maxaa iga 15 faraxa maa farxin, I don't care.
Waxaan ku idhi kolley waxna saasa kamaan dareemin, laakiin de farxad baabay uuba uu ila ordo kama dareemin. Wuu baxay, hadiyaduu ii keenay. Maxaan ku idhahdaayey, gurigaan iska tagnay, waxba kamaan dareemin abadan. Wuu i koolkoolinaya Cabdiqaadir, wax alla waxaan u baahdo. Waxaan ku idhi yacni jacayl xad dhaafa sidii aan ku aqaanay waxba kama bedela. Waxba kama bedela, Cabdiqaadir. Waxaa dhacday ninkii 8 bilood kadib ah baa waxaa kusoo dhacaysa gurigayga warqad. Gabadhan wixii lagu heshiiyey way uga baxday ballantii. Waxay kula heshiiyey inaan la sheegin ilmahana uu yidhaahdo ay tiraahdo Afrikuu jooga aabihii, laakiin isagoo hurday ka sawiratay laysankiisa wixiisa dhan waxay ku qortay magaciisa saddexan bay soo siisay ilmaha.
Haye, wallahi fariid bay ahayd.
Warqad baa soo dhacday, magaciisa saddexaana ilmaha kuu dhashay saasoo la diiwaangelin ayaaba guriga kusoo dhacday. Warqadii baan eegay. Marka anigu waxaan ku jiraa bishii sagaalaad, waxay ii qabteen wiigga dambe ama wiig ku xiga, adoo 2 wiig baa ii harsan. Warqadanaan arkay, waan furay, waa magac ilmo yaroo beebi soo dhashay.
Laakiin soo qalad maaha warqadda ninkaaga usoo dhacday inaad furtid. Hablo, qalad ma tahay inay gabadhu furto warqadda odaygeeda usoo dhacday mise waa sax? Yaa waa qalad, waa oohinta, waa sax, waa qosolka. Maxaa u geynaya warqadda laydinku dhufeeye? Ku soco.
Ma lay maqlaa?
Ah.
Waxa dhacday inaan maaragtayey adduunyada Ilaahayba wuxuu Allah subxaana watacaala u abuurayba inaan anigu aanu ahay qof yacni jecel inaan baadho, jecel inaan wax walba ogaado. Anigu waxaan ahay qof aad u jecel. Waan furay, wixii oo dhan baan akhriyay, wixii oo dhan baan ogaaday, dhag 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 dhag. Waa magaciisa saddexan. Waxaan wacay waagi markuu baryey, waxaan wacay kuwan maaragtay.
Maxaa dareentay markaad aragtay?
Waxaan dareemay dee waxbaa qaldan. Waxbaa qaldan. Subaxii waxaan wacay kuwan maaragtay dhakhtarka, waxaan wacay oo qoladan meesha ilmaha lagu dhalaan wacay. Magac saa iyo saasa ilmaha gabadha dhashay miyay joogtaayo? Way baxeen, saakay baxeen ayaa dhakhtarkii laygu yidhi. Isagii baan wacay, igama qabanay telefoonka. Markuu telefoonka iga qaban waayey, magacii gabadha ayaan isaga hadda kahor ka maqlay. Gabadh saasaan la sheekeysan jiray, waxbaan isku dhudhufsaday. Aniga waan amakaagsanahay. Waxaan ku idhi naxdinta iyo haysa lagama sheekeyn karo. Ninkii waa laba jeer markaan ku celi, wuxuu ku dhahay, "Naade waan kugu soo celinayna maanta, maxaa kaasiya?" Saan ku waan foolan karaa, waa inaad gacanta ku hayso telefoonka. Waxaan ku markaan kusoo wacana waa inaad qabataa.
Ma naabu kuri naa?
Naa waan kaa naade sugde, waan kugu soo celinaynaa buu yidhi. Markaasaan ku idhi, "Waryaa halow, waa inaad aniga markaan kusoo wacaad gacanta ku waan foolan karaa." Wuu aamusay. Waadna edab darantay, haddana guriga imow, hadda right now, 2 minute guriga ku imow. Inaan magaalada joogin baa guriga imanaya, naagtii qaaday oo geeyey meeshii ku dhalaysay, gurigeedii geeyey, tuulo geeyey miyaa imanaya. Markaasuu yidhi, "Waan shaqayn." "Maxaad ka shaqaynaysaa?" baan ku idhi. "Anaa hadda kugu iman, meesha joogtay ii sheeg." Markaasuu yidhi, "Wagaray ka waasacan wiilka soo hadlaayo, colka waraf ma lagu dayey oo maxay tahay qofka bini aadan maaha?" Saan ku waa bilaa bini aadan inaad ku timaado 15 daqiiqa gudahood iyo inaad sakay ilowda kala dooro.
Shakira, sooma qaldana marka in nin raga lagu dhaho 15 daqiiqo ku kaalay iyo kala doora? Maxay tahay? Way qaldan tahay. Ku soco.
15 daqiiqo inaad iigu timaado iyo inaad aniga iska kay ilowdo iyo ilmaha caloosha iigu jiro, waxaan ku idhi one of the two. Waa ka yidhi
Inay wax maamulaan jecelaa dumarkani.
Waa ka yidhi 25, ah, anu telefoonkii waan iska dhigay. Telefoonkii baan iska dhigay. Waxaasaan guriga u dhex meereysanayaa, gurigaan saa u dhex meereysanayaa.
Adkaatay. Kaalay, gebigiin wax isku raacday inay sax tahay inaa ninka la amro. Yaa wallahi tim adkaatay caadi.
Saasaan guriga u dhex saasaan guriga u dhex meereysanayaa, ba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 . Xanuun, qandho, roomadiis, lafagaraac, jilba xanuun, calool xanuun, masqusha. Waxaan kuri saasaan u dhex wareegaya, masqusha gal ka soo bax, gal ka soo bax. Waxaan ku leeyahay muxuu ka wadaa ninkan? Daacad buu u ekaa, indho daacad buu lahaa.
Maxaa ka doonaysaa markaa?
Xisaab. Waxaan ku idhi sii soco, soo soco, yaab, walbahaar, calaacal, fikir, hoog ba, saasaan u dhex wareegaya. Muddo 50 daqiiqa 50 daqiiqa kasoo wareegatay buu gurigii yimid. Markuu saa guriga u yimid buu is yiri ku dayo. Wuxuu maqlay malaha dumarka waa lagu yar qayliyaa, kowi ka gaadhsii buu damcay. Markuu saa u soo galay ayaan ku uri, "Fur moobeelkaaga." Weligii iyo allihii ninkan aniga moobeel igama xidhin. Moobeelkii buu furay, buu ii dhiibay. Moobeelkii baan baadhay, sawir kuma jiro. Moobeelkii baan baadhay, nambar male, dadaan aqaaniya, asxaab wiilalun baa ugu seef garaysan, waxba kuma jiro, dhinacna ma jirto.
Waxaan ku uri, waryaahe, warqadii baan sawirtay anigu marka hore, sawir baan ka qaatay warqadda. Waxaan ku weydiiyey, warqadan iga dabagee baan ku uri, ilmahan iyo warqadan magacaagoo saddexan leh, ilmahan dhakhtarkaa ku dhashay, heble hebel hebel, tuuladaa degan, sidaa iyo sidaa ay dhashay, iga dabagee baan ku idhi. Anoo arkaa ayuu wejigiisii kab noqday, kab kab buu noqday, kab. Wuxuu ka qaracmay kow, gabadha khayaantay, sharcigiisii ka sawiratay, ilmaha ku qortay, magaca siisay. Labo, aniga warqadii furay guriga maarata ka qaaday, sheekadiisii ogaaday. Saddex, mabuu guursadanay, tijaabu islahaa inaad dhalaynin iyo in kale, xaaladaa ku furfuran isagii oo dhanba hadduuna dhiikar ku dhufanin halkaa uu taagan yahayba meelu joogu iyuu garan waayay, wuu dhididay.
Adkaatay wallah, toos buu adkaa si toos.
Waa maalintii iigu horreysay een arko nin dhididay, dhidid waaweyn. Wax ninka oohiyaa ama haddaa aragta nin ooyaya, waa nin xaalad jexjexday. Inta badan rag way calool adagiin, ma ooyaan. Halkaa fadhigu jilbaha dhigtay. Waa ka ooyey. Oohintii dee oohin ahayd, oohintii wabaa ahayd dee ee indhihii markuu ooyey uu dhulka fadhiistay, wuu ooyey, wuu ooyey, wuu oohintii joojin waayey.
Marka ma ka naxaysaa maadaama ninkaaga yahay dee ilo ninkaaga
Dee waaba ka naxaya, waaba la ooyi doonaaye. Waxaan kuri qaracmay, wuu ooyey, Uu oohintii joojin waayey ayaan la ooyey.
Fariid baa marka.
Waxaan ku idhi, aniga oohintaada way dhibaysaaye, waxa kaa oohiyen wax yar ma aha, ilaa cuna biyihiisa wuu cadaystaa, bal si aan kuu caawiyo dhibaatada ku haysata iga dabagee. Markaad umusho waxay kuu qabtaan wiiga dambe, fool baa ku qaban kartaa, waad xanuunsan kartaa, maa dib u dhigatid buu igu yidhi, maaragtay, dib maa u dhigatid, maxaad aad hadda u rabtaa, gabal iga dhici maayaan idhi. Waa ka oohinta saa isugu daray, oohinta isku daray, oohinta isku daray, waa la ooyey, waa la ooyey. Waa ka igu yidhi, ii ballanqaad inaad warkaas aad ii sheegayso inaadan maaragtay dee igu xumayneyn, inaadan i xumayneyn, inaadan i xumayneyn, iga ballanqaad, iga ballanqaad, iga ballanqaad. Oohin baa halka qabsaday. Waxaan ku idhi, shalayba cid iguma kaa qasbin inaa ku guursaday, shalay ay kaa qasbay, soo anu kumaan guursan. Waxay yidhi, haddana aan kuu soo maqlayaa ma jirte, go'aankan shalay kuu maaragtay aan kugu raacay ba haddana aan leeyahay iyo kartidii iga dabagee. Suudhi, ilmahan anaa dhalay.
Kow.
Ilmahan anaa dhalay markuu yidhi, biyihii ilmahayga way soo baxeen banaanka.
Yaa.
Ilmahaygii dhannaaye laygu yidhi waxaad dhalaysaa wiiga dambe, biyihii waa iga qarxeenba.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Naxdintii.
Naxdintii dhulkii bababa. Markaasaa waxaan ku idhi ambulance iyo maxaan ku dhahay helicopter laga qaad. Dhakhtarkii baa la dhigay, isla daqiiqadii waxaa la yidhi qaliin, ilmuhu biyaba ma haysto. Waa lay qalay, waxaa laygu qalay wiil. Markii lay qalay xanuunka ma dareemayo, maseer dartii xanuunkani haya oo ee fooshani qabatay, sakaraadkan ma dareemayo, xanuunka iyo qaracanka ninkan aan ka qaracmay, khiyaanadu i khiyaamay ma dareemayo. Hooyaday intay qanjadhuufe igaga dhajisay labada boodiyo, qajajajajajajajac bay tiri, nayahe, ma kuu sheega? Haa, ha iga dhimanin, anoo adig keli kuma dhalin, saaxiibtay baad ahayd, waxaad ahayd saaxiibadii rafiiqul aclaa ayaad ahayd, noloshaydaad ila soo qaybsatay, labada gabdhood baa ila soo korisay, weligaa saaxiibtay baad ahayd, weliga iyo Allahay maaragtay uma adkaysan kara ilintaada. Waad umushay, adigay maartaadii ku haysataa inaad ka fikirto nin dhibaato kuu geystay, ha ka fikirine, aamus, car aan kaa arka adoo isniyad xumeynaya. Intay timihii dib isugu ka xidhay hooyaday oy bahal gamba jag ii ku siisay ayaa waxaan ku caloosha faashad baa iga tabatay, la qalabaat wax yar oo mooshaari oo kalaa ayay afka iga qolaaminsa, miyay igu socotaaba? Waxaan ku idhi, miyay maqlaysa? Ma hadal bay maqlayaa? Ma mooshaari baa ii dhadhamaysa? Ma sheeka igu socota? Ma joogo ilmihii. Waata waxaan ku idhi, isagu ilmihii halkan qur-aan uu ku akhriyey, ilmihii buu halkan maaragtay laga qaaday, waa laga xareeyey, halkan uu fadhiyaa, wax kastay hooyaday ay ku leedahay wuu maqlaa, waa shib.
Hablo, ninkaa ma lasii joogi leedahay marka, maadaamuu saas kuu khiyaamay, laakiin nin wanaagsan kuu haa, marwo ku dhihi jiray, marwo, ma la joogi leedin? De haa walaalayaal, ma la joogi lahaa? Oohinta lama joogeen, waa qosolka ex single-ka may wada taabanay mogtiin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi 4 beri baan ku jiray dhakhtarkii, waan ka soo baxay. Maxaan ku dhahdaye, bahalkan yara gaadhiga ilmaha loogu qaado ayuu kusoo qaaday gaadhigii. Anu hooyadii baan xagga dambe aan fadhiistay, hooyadii xagga horey fadhiisatay, walaashayna geeskeyga. Tan ilmaha la iyada nooma tirsana, waxbaa ka siiya, nooma tirsana, taasi waa bahaahin, marba meel ba iska aadaa. Anaga xataa kartida walaashayda kaleba male. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, inaan anigii iyo halkii iska farsaan ku anu guriga hooyadii baan kusoo maaragtay aan kusoo afartan baxaya. Hooyo waxay tiri, hooyo, walaashaa oon ilmaheeda celinaynin oo saa uu u wareegayo, ilmahaaga waxaa fiican inuu kugu koro meel qaylo la'aan ah.
Yacni uu la qabsado inuu maaragtay jawiga la qabsado, inaad barto inuu xoolkiisa jiifo, in la hayo. Haddaan anu hayo, hadhowna hayn buu kaa rabaa. Halkaasaan baraynaa. Aniga wiilka yar baa adiga waxaan ku imanayna wiilka yar ee kuwan iskaga daa, gurigooda iska joogaan, adeer baa joog, guriga waa wada buuq, halkan iska joog hooyo.
Maasha Allah.
Hooyo waa qaldan.
Waa hooyo wixii fahansan, maasha Allah. Habluhuna waxay wada taabteen ninkeyga waan la joogi leen sanadkan. Habluhu waa hablo aad u wanaagsan.
Hooyo waxay
Akhlaaqan iyo diiniyan bay u dhisan yihiin hablihii Soomaalidu, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo waxay tiri Hooyo waxay tiri, hooyo, dumarka marka la qalo caloosha way maaragtay way soo deysantaa.
Labada ogolyihin. Ku soco.
Sabaayad iyo maraq iyo waxaasoo dhanba hooyada way iga ilaalisay. Waxay ii samaynaysaa wax yar oo faa'iido loo kulul, mooshaarida madow, wax yaroo khafiif ah oo hooyaday wax badan ay ma siinayso. Ilmuhu hadduu gaajoodo caanaa la siinaya, laakiin caloosha inay kusoo dhacdo ay ku weynaato ha ka cabsanin. Hooyada way iga duubtay, caloosha oo dhan way iga duubtay. Hooyadii waxay ila joogtay 17 cisho ila joogtay hooyo. 17-ka cisho fadhigu iska seexdaa. Waxaan kuli isagii hooyo wada sheekaystaan because dhibaata ma dhex taallo. Hooyo wuxuu ku leeshiiyey, hooyoy waan qaldamay. Markii dhakhtarkii igu yidhi idiinma sheegin gabadhiye maaragtay ukuntaada daciif ah la yidhi, ninkii maaqan ukunta meelay kaga jirta la jufka. Markii dhakhtarkii igu yidhi ukuntaada daciifa ayaana sida istijaabiyo maaragtay qof kale isku tija gabadhan is aqoon jirnay, shukaasan jirnay. Hooyo macaanay, gabadhaana ma rabo, gabadhanaan rabaa, gabadhaanaan jeclahay, iyadaa nolol u hayaa, iyadaa naf u hayaa, meel kale uma hayo, qof kale ma rabo. Hooyo macaanay, taasina way khiyaan saasay ii gashay. Hooyo macaanay, markasta dhinacayga aho, waana ballan inaanan xataa naag aan la hadla daaya iyada mooye qof kale inaanan maaragtay weliga iyo alayana hiili hoo la garab taagnaanayo.
Hay, maasha Allah, samuurada ka dhiga, waa nin wanaagsan. Maasha Allah, samuurada ka dhiga, guys. Maasha Allah, reerka.
Hooyaday waata ii mahmahday hadda kahor. Ma xasuutaa aabahaa ta igu dhigay? Ma xasuutaa aabahaa sababkii naga raacay inta islaan yar ay waxoogaa yar maaragtay kool ka qabatay? Koolku is not easy hooyo. Aabahaa iyo iyada kuwi faka taxiir, ma xasuutaa berigii? Haa hooyo, haa waan xasuustaa hooyo. Nimanku waa cajiib, wax yar haddii la tuso balaaya u yeedha baba aabahaa waa kii cararay, dib ma waaragtay ilaa hadda? Maya hooyo. Hooyo, nimanku waa sidaa, naagba hadday arkaan kale hooyo xunba eryada googarad kalun baa ugu daran, waa balaayo, saasay wada ordaya. Waan garan weyn waxa haysta, waxay cuneen baan garan waayey. Raggu rag maa hooyo, laakiin hooyo macaan waxaan kuu sheegaya, hee, ninkan hooyoy nin fiican weeye, gob ah. Intii aad umushaad cuntadan kuu keeni jiray aanu kariyaad moodaysa, anuma karin, isagaa kariyey waxoo dhan, isagaa wax walba karin jiray. Guriga hagaaji, xaaq, dhaq, ilmaha u qobe, ka bedel xafaayadda, waad hurday aduye. Isagaa wax walba hooyo qaban jiray. Ninku nin ma hooyo, kanoo kale lama dayaco. Waxa kaaga daran hooyo, taqam yaroo dahab uu kuu keenay. Taqamkan dahabkan isagaa kuu keenay. Hooyo macaaney, waxba ha ugu qabanin hooyo. Maxaan ku markii lagu yiri waa daciif weeyaan, wuu isku tijaabiyey balaayadu, wuxuu is yiri mala waxba dhali maysido, wuu isbaroobeynaya. Hooyo, ha u qabanin, dib u qaldami maayo, iska daa. Gabadhina way khayaantay hooyo, waxay ka qaadaysaa lacagtii aabala-aanta laga qaadayayo, magaciisii bay siisay, wuuna furay hooyo, waxba kama dhexeeyo. Hooyo macaaney, iska cafi, cafi hooyo, cafi, cafi hooyo, Allah.
Maasha Allah, hooyadaa ma yeeli leydeen marka? Ma yeeli leydeen go'aanka hooyo? Uu saxan yahay 100%. Ku soco.
Waxaan ku yidhi hooyaday waa tiri, waa taa hooyadii. Aan ku yidhi hooyo macaan, waayahay, waa cafiyaya hooyo, waxba insha Allah iyo khayr. Hooyada iska tagtay, heshiiya bay tiri. Hooye markay tagtay ayay maxaan ku dhahay habeenkii buu iyo halkan u fadhiistaa, ilama hadlo. Inaan ula hadlo doonayaa, ana lama hadlo. Waa ka igu yiri maxaan ku dhahdaye habeenkii dambe, 3 habeen baan hooye maqan tahay, wax kastaan kuu qabtay lama hadlaysid, waan qaldamay, Ilaahay baan qaldamin, bini aadan baan ahay, iyo cafi. War haddii cirku iyo dhulku soo xagga kasoo baxo cadceeduna xagga xataa kuma cafinayaan ku yidhi. Hooyadii baan iskaga kaxaynayay baan idhi, waxaan ku cafiyey male. Ku cafin maayaan idhi, ku cafin maayaan idhi.
Adkaata.
Anigu anaaba dumara baan ku idhi, adigu maalintaad aad ka tallaabsanaysa qoda xataa waad dhalaysaa baan ku idhi. Adigu anaa amba isma tijaabinoo kuma ninkanaad tijaabinay, waa isku tijaabinaysa. Lacalla haddaan anigu markii aanan dhali lahayn waa tegi lahayd, soo ma? War wax inaga dhexeeya ma jira baan ku idhi, dhagaxa iska ilaali.
Hay, waa qaldantay. Samuurada qalad ka dhigaya, samuurada qalad ka dhiga, qalad. Ku soco.
Uu baxaye aabbahay, maxaan ku dhahayay buu la hadlay. Aabba isoo wacay, aabbo ninka daa horta aabba, adigu waxaa tahay qofka ugu dambeeya ee waaninaya baan ku nin naagas qaba, because xaaskaaga baad u nacday, gabdho uga tagtay. Horta adoo aabba iska biilkaaga iska qaado hadday dan kuu tahay. Biilkaaba ine waxaan kugu siinayaa ina waalidnimadaasaan kugu siinaya, maba ku siiyeen baa iri biilka xataa. Waalidnimada ay tahan kugu siinayaa, aduu qofka ugu dambeeya oo iwaaniye noqo aabba, adaaba carruurtaadi ka tegay aduu.
Ma aabaha saa ku leedahay?
Aabahay baan ku idhi haa.
Acuudu billah.
Tidhi aabbo, waa runtaa buu yidhi aabbo, waa run, anaa ka tegay carruurtayda, waa run. Wuu iga aamusay aabbo.
Markuu iga aamusaa waxaan ku idhi, lacagtaa ka qaada meesha. Waxaan ogayna lacagtu farxiya tahay, dadka ka farxiso. Lacagtiisu iska qaatay duqan, waxba kama gelin, wixiis furay, wixiis qabaye, danihiisu iska raacday. Cabdiqaadir oo ninkii ilmahaygoo 5 bilood jira ayuu i baryayey, waa 5 bilood. 5 bilood buu i baryey, uu saa u jib fadhiyaa, uuna bixin oo maxaan ku dhahay, uunan qofna telefoon ka qabanin, nambarkii uu iska bedelay. Oo waxaan ku idhi xataa inay malaha guriga soo gargaraacdun baa dhineed naagto, ayna dib oo dabcid u raadsan. Usuu ii baryey, ii baryey. Akhiiran maalintii dambe isagoo de khaati billaahi, ilaan qofku waa bini aadano, Ilaahay baa karaamo iyo cis iyo sharaf siiyey. Khaati billaahi isagoo taagan ayaa waxaan ku idhi, buu intuu ka yimid shaqo uu guriga yimid, buu wuxuu yimid guriga intaan wada taagay aan hagaajiyey, uunsigu 5 sano xadhiga yahay, aan labisanahayd bahal sidoo bacweyne ah kaneeba saa isugu taaganahay buu yimid. Markaasaan gurigii markuu saa usoo galay baan waxaan ku idhi, macaana soo dhawow. Waa ka intuu haf isiiyey, haf siya iska gal mid qaali, anaa ku soconaya. Inaan maaragtay aan ku idhi, hooyo, hooyo macaanay, maxaan ku dhahay, adigaan malaariyada Allaha ha kaa caafiyo. Waa ka yidhi, maxaan ku dhahay, odayga adeerkay banaankan iskuulka yimid, kaale waxbaan rabaa inaan kuu sheega aabo. Hee aabo, hooyo bay kaa qaranaysaa, bishii afraad bayba ku jirtaa, idinka xishoonaysaaye. Hooyadiin waxaan ku filmaanta u shida, waxaad tirahdaan waa caadi, gabadhu gabadha iyo gabadheedaaba ilmaha wada dhalo, waa laysla dhalaa, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, adigu uguma horreysid oo islaanta niyadda u furo, idinka xishoonaysaaye kaalay. Waa kaaniga aniga imid hooyo. Alla hooyo, saaxiibadii iskuulka ila dhigata oo 34 jira gabowday, hooyadeed baa hooyo uurle bishii sagaalaad ku jirta. Hooyo waxaan ku hadaad noo dhali lahayd yaareed, way qosashay hooyaday. Haddana waan ku hooye maalintii kale waan u camir, hooye, hooye horta waan kaa shakiyey, caloosha maxaa kaa soo buuran? Hooye waxbaa ku jira caloosha, naarday dhaaf. Waan iska fahmay. Markaasaan ku hooye, maxaad iga qarisay? Waa idinka xishoonay hooye. Hooyada halkaasaan kula qaybsaday farxaddii. Telefoonka guriga eega wuxuu leeyahay dhararag dhararag, meel alla meel uu ka keenay duqi anagana dhalay, meel alla meel uu ka keenay telefoonka iyaga kaale keen. Asxaabay, qof idinka tegey oo maaragtay idinka doortay caruuro kale, intaa oo sano idinka maqnaa, war idiin hayn, waxaad ku sugantihiin, lacag ma u diri lahaydeen mise waa ka aamusi lahayd? Maxaa samayn lahaydeen? Idinku nacay gabdha ahaan idinka tegey, lacag ma u diri lahaydeen mise waa ka aamusi lahayd? Maxaa samayn lahaydeen? Waan u diri lahayn waa haa, umaanaan diri lahayna waa maya. Shaashada sidaa ugu soo qora. Waxa dhacday, ha okay, odayga baa soo hadlay. Naagtii carruurta u dhashay, labada wiil u dhashay, wuu xanuunsaday, xanuunkii baa lagu dayacay. Marka xanuunkii lagu dayacay, oday guri baa looga kala guray, ayay way dhimatay, awow wuu dhintay, looma soo sheeginba, halkii baa lagaga kala tegey. Guri cidlaa buu joogaa. Waxaa soo siiyey nambarka iyaga abtigay, abtigayga hooyo garab qaban jiray baa soo siiyey nambarka. Sidii buu nagula soo xidhiidho, nagula soo hadlay, yuu nagula soo hadlay aabbo. Markuu nala soo hadlay, waan ka qabtay. Waxaan idhi, salaamu calaykum aabe hebla. Waa codkiisa waan gartay. Saan ku idhi, hee aabbo, telefoonka miyaa kaa soo qaldamay? May buu yidhi, aabbo igama soo qaldamin, waxaan u baahanahay lacag aan dhakhtar ku tago aan u baahanahay buu yidhi. Xataa barya barye iyo aabbaha baan ahay iyo caafi iyo ma mu odhan, lacag baan u baahanahay buu yidhi, amar. Waayahay baan idhi aabbo. Ninkii aan la sheekaysanayay baa u tegey. Waxaan ku idhi, isii baan ku idhi, waxaan u baahanahay lacag $500, waana ku siin baan ku idhi, because hooyadiina wax weydiiyey ma rabo, aabbahay baa lacag soo weydiiyey ee isii. Waayahay buu waxba ay siinin. Odayga magaciisa saddexan, magaciisa saddexan iyo nambarkii baa u yeedhiyey, lacagtiiba u diray, wuu qaatay. Markuu kasoo wareegatay 2 bilood buu haddana sidii oo kale soo hadlay, lacag baan u baahanahay. Hooyadii marka ka qabatay markan telefoonka, waxay ku tiri, lacagtaada iyo nasabkaaga iyo kee kale iyo kii kale iyo walba waxay waxaase, lacagna kuma hayo, lacagna iimaad dhiibane, odayahu cunjuqee haragii orodana dhaaf bay tiri. Hooyaday way u kala tirisay. Telefoon kalaan ka wacay, waxaan ku yidhi, aabbo, hooyaday weji aad lacag ku weydiistaa idinkama dhexeeyo, iyadoo ku jecel baad wiilal raadis uga tagtay, furtay, ifur xataa hooyo kuma odhan, adaa warqadeeda siiyey, anaad dhashay, hooyaday maad dhalin, waxna idinkama dhexeeyo, xaaskaagiina maaha. Maxaan ku dhahayay, guri deg oo guri kiraysa hal qola, anaana kusoo biilaya, waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabbi lahayd iyo waxaad dhakhtar ku tegi lahayd baa anaa ku siinaya oo oday dhashay. Saasaan aabba isku ognay. Qab telefoonka igu dhigay, shukran iyo waayahay iyo aab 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 maba ahaba teera barya barya iyo dawarsiba umuu dhalanba. Telefoonkiibuu qabigu siiyey. Waxaan sameeyey aniga wax waajibkaygii baan gudanaya waalidnimo, because waa aabbahay, aniga aabbahay weeye, way dhalay.
Waajibkii aabbanimo hadduu isagoo garan waayey inuu aniga i dhalo, dee uu isoo koriyo, dee anigu aabbahay oo xaqii aabbanimaan gudanaya, waa waalidkay. Waxaan go'aansaday inaan aabbahay waxu taro, shaqaysto. Sabtida iyo axaddaan shaqaystaa, meesha islaamaha waayeelkaan tagaa, halkaasaan sabtida iyo axadda ka shaqaystaa. Ixtiraam ilmaheenna ilmihiisay kasoo baxaysaa isha aabbo. Hooye waa saa. Waxaan ku uhi hooye, teena yareyd baan raadiyey. Ninkii wuu eriyey baa la yidhi, oo maaragtay uu ka eriyey gurigii markiiba. Waxayna la nooshahay reerkii berigii islaantii in odhan jirtay ii shaqeeya ayay la nooshahay walaasheen, waxna hooye ma haysato. Hooyadii way xanaaqday, way aamustay. Eegyaa aabba se u xanaaqday, umay u jawaabtay, umay jawaabin, way aamustay because iyadaa dhashay tan. Hooyada iyadoo nii sheegan bay telefoonkii raadisay, waxay keentay meel dadka maarata, way raadisay meel dadka lagu dhoofiyey keentay. Laynkiiba u bilowday, annaga maba oginba. Laynkiiba u xaraysay, u bilowday. Waxaan ku ogaaday uun warqad soo dhacday maalinaan boosta ka soo bixiyey unbaan migration arkay. Markaan migrationkii arkay ayaa waxaan idhi, talow migrationkii haddaan aqriyo walaashay bay u dacwoonaysaaba. Anna kamaan dhex gelin, waan aamusay. Hooyo, warqadanaa kuu timid baan idhi. Haa, yaa furkidhi warqadahayga? Waan faray hooyo, inaad tiyeeda u dacwoonaysaan waan ku arkaaye, maasha Allah baan idhi. Hooyadii way umushay, Ilahay wuxuu ku irsaaqay wiil. Wiilkii ay raadinaysa ayeydii, Allah u naxariistee, ayuu Ilaahay ku irsaaqay hooyo. Wiilkayaga oo yar ayaa walaashay la keenay. Walaashay markay timid, anigu wejiba uma hayo, aniga walaashaydii yareed, because hooyaday si ay ula dhaqantay iyo markii booliska aan u geynay senatary baan ogeyn. Wejiba hooyo anu taayada yar maqa weji uma hayo. Wejiga anigu hayn waxaa kamid ah because yani hooyo waxay u keensatay halkan markii la yidhi ninkiina wuu eriyey, Cabdicalooleyna eri oo gurigiibu ka saaray Cabdicalooley. Iyaday xaaladii jeexjeexday oo maaragtay bay tiyareed keentay. Ninkii markii way kala tageen, reeray u shaqayn jirtay. Hooyana nambarkeeda meelay ka doontay weyday. Tiyareed marka xaaladii baa jeexjeexday. Markii Jarmal la keenay ay timid, dee gabadh waantowday oo maaragtay ay dee xaalad soo aragtay, nin dee buuraha la egna soo dulbaxbaxayba may noqone. Halkii bay ka bilowday iyadoo luuqad barasho waxba gelin, haddana nin naaqaba oo dariskay daba kacday.
Yaa.
Nin naaqaba oo dariska ayay haddana daba kacday.
Waxaad barataa waa baaskaaba hore loo yidhi. Waxaad barataa waa baaska.
Maxaa waalay Gabadha baba waxaan ku isla markii uur bay la booday. Ninkii meel uma hayo, isagii guri ma haysto, waa bilaa sharci. Hoo waxay noqotay inay haddana guri korkeena ay ku dhashay ilmi yaraa. Ilmi yaraa bay dhashay. Ilmihii kama adko, ma qabsan karto, ilmihii ma hayn karto. 12-ka caawa wuu ooyaa. Waxaan ku iyadoon lahayn maanta xoogay ku korsatay ilmihii, iyadoon lahayn karti ay ilmihii ku korsato, ilmiheeda kaga adkaato. Hooyo oo ilma haysta ilmihii kusii dhibtay. Waxaan ku way baxaysaa wareeg gabdho la soo ilmihii ka tag hooyo korkeeda, balanbal iyo hoog iyo balanbalka la soo doonatay. Hooyo, adaa noo keenaan kuri balanbalka. Waxay tiri intay ku rafaadi lahayd wadanka waa hilibkaygii, halkan iskaga balanbasho.
Haya, waa runteeda.
Waxay samaysay iyadoo ilmaheedii hore lala daalaadhacayo, hooyo labadii ilmoodba keedii kanba la daalaadhacayso. Haddana waxaan kuri waata ninkii waa la kala tegey, wuu suu balanbaliyey, nin kaleyba shukaanstay iyadoo nin kale derbi la taagnaayaahe. Ilmahaagii baad la balanbalsan tahay, maxay tahay? Dee waxaan kuri hooyo, haddaad maanta banaanka u saartood ku tahay orod guri qaado iga guur, way isdabaraysaa. Hooyo waxay tahay ilmahana gaaladaa qaadan, wayna rafaadi, because waxay tiri wayba hurudaaba ilmaha quraacdii ilaa 10-ka subaxnimay hurudaa. Anaa ilmaha yar hooyo quraaciyo boorash iyo caana siiya, waxay og tahayba male. Cabdiqaadir, wiilkii shahaadadii baan soo qaatay, anigu waan soo dhameeyey, naariskiisna wuu dhameeyey. Waxaan ku xaflad baan wada dhiganay aniga isagu. Xaflad markaan dhiganay, waxaan xaraysanay maaragtay shaqaan wada dalbanay, meherkaygii iyo arooskaygii, xaflad waxay hamar baan dhiganay, waan aqal galnay aniga isagii. Aniga jacaylkayga aqal galnay, aniga oo waxaan ku idhi shahaado haysta.
Cid ku hambalinaysa ma jirtee, ninku ma nin xun buu ahaa?
Maymay. Anoo maskaxdaydii buuxdo, anoo wax walba wixii xun iyo wixiisan aqaana, anoo wanaag aqaana, anoo xumaan aqaana, anoo shaqayst, anigoo wax bartay, anoo aabbahay wax taransado, ducadii aabbahay haysta, anoo nolol maasha Allah tabaaraka Allah ku nool oo faraxsan ayaan guri galay. Waxaan guursaday nin i jecel oon jecelahay, wax isla soo baranay, casharada xataa iga caawin jiray. Cabdiqaadir, wiilka waa isguursanay. Ilaahay subxaana wataala reer badhaaray buu naga dhigay. Arooskayga kaale iska arag, hooyaday iyo hablahayagii iyo inankii yaraa ee walaashay dhashay iyo hooyaday ilmaheedii adeer wixii dhawaan kasoo dhex baxay. Nin ijecel oo ikoolkoolnay cuntada fadhiga igu keenaan raacay. Cabdiqaadir wuxuu iila baxay magac gooniya oon magaca aniga aan lahaa aan ahay. Waxay igu dambeysay guriga maalintaan soo galay.
Muxuu kula baxay?
Marwo.
Marwo.
Marwo ii bixiyey.
Haye.
Marwooy, macaaney, qalbiya.
Xaajigiinu hablow, inta xaasaska xaajigiinu magacyo kale ma idinku yeedhaa? Bal soo qora magacyada ugu badan laydinku yeedho. Ku soco.
Magacaasuu iigu yeedhaa, weligii yaalihii magacayga hore iguma yeedhin.
Waxaan ku idhi wuxuu isiiya jacayl, ixtiraam, qadarin, wanaag. Weli intaan saddex waqti maalin guriga kamaan wada cunin saddex waqti. Wuxuu igeyn jiray maanta haddaan maaragtay haddaan wax ka tawdu iyo arkay inaan waxoogaa iga dareemo caajis. Maantana wuu ii heesi jiray sidii ilmo yar u dhalay wuu ii heesi jiray. Heesba heestii ka macaan tahay. In anoo saa fadhiga u fadhiya intuu dhulka fadhiisto uu labadeeda jirib garhkiisa saaro ayuu ii heesi jiray. Markaasaa ana sujuudda ka dhunkan jiray, thank you macaane. Ma codba codku ka macaan yuu igu heesi jiray. Wuxuu ahaa nin Ilaahay uu gar qurux badan oo isku joogo macal dhammaystiran Ilaahay siiyey. Wuxuu ahaa nin midabka Soomaalida ugu qurux badan ee maariinkaa leh. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad sharaf iyo ixtiraam iyo haybad oo ehlu salaada oon weligii salaada ka tegin, shanta salaadood tukada.
Maasha Allah.
Hadduuna ku daray sunne. Nin hooyada ixtiraama. Aabbahay biilku u bilaabay maalintaan sheekaysanaynay buu ilaa hadda siiya aabbahay. Waxa weeye nin qadarin iyo ixtiraam iyo wax walba ii muuj oon weliga hadal xun i odhanin. Maalintaan shaqaysanay ee aniga shaqadii toos layga dhigay, isagana shaqadii toos looga dhigay, baa wuxuu igu yidhi macaaney, ma samaysanaa, maxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray, ii sheeg, ma ilma hadda ka war haddaan dhalna halhal sanna waan shaqaysanay, nolosheena waa isfahansanay, maanta dabeecaddeeda iguma noqonaysid, anna kugu noqon maayo, saasaan maaragtay nolosheena ay habi ku tahay. Ka waran haddaan beebi yar halka ina ciyaaro, hooya aabbayna yidhaahda aan dhalna, ka waran? Waxaan ku idhi hadduu Allahina siinayo wax ka wanaagsan male. Anigu waaban joojiyey, basbuucii hore aaban kiniinka joojiyey. Marka saas ayaynu isku ognay hawlihii hawshayada iyo hawlaha iyaga danahaygaanu galnay. Cabdiqaadirow, Ilaahay subxaanahu watacaala markaan joognay 5 bilood ayaanu waxba isumaanaan yeelan. Haddana sanadkii waa dhammaad, waxba isumaanaan yeelan. Sanadkii kale dhammaa waxba 3 sano markaan sidii nahay oona waxba isu yeelan, ayagoo iska taqaanaa dee maaragtay Faarax Soomaaliya wuxuu igu yiri kaa dhakhtar baan tegaynaa macan, waa soo baadhaynaa, waxaa laga yaabaa inay wuxuun jiraan. Waxaa lagu yidhi markaad wadankii joogtay ma waxaad ahaan jirta? Aad baa horta idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baa idin salaamaya. Cabdiqaadirow ama asxaabta qolka ku jirta dhammaantiin, waxaan ahayn family aad u yar. Hooyaday iyo aabbahay waxay dhaleen aniga iyo laba gabdhood oo kale. Wiil maanaan lahayn, saddex gabdhood, aabbihii, hooyada, shantaa qof baan ka koobnayn. Waxaan haysanay adigu alxamdulilah ayaan saad wiil u raadiso, bal actionkan bedelo, action kale yaa gaariga geer kala geli, geerkan geerka maxaan ku dhahay, geer kale ku tijaabiyo guurso ayay reerka faamilka o dhan kula taliyaan aabbo. Aabbaha iyo hooyaday laakiin jacayl bay isku guursadeen berisamaadkii.
Haye, ila gura sheekada.
Aabbahay wuu diiday, wuxuu yidhi anigu xaaskayga aad ayaan u jeclahay, Ilaahay baan hayo wiilal iyo gabdhaba, saddexdaasaa laga yaabaa inay iiga roonaadaan 90 wiil, mana dooni inaan xaaskayga ka masayriyo oy habeen cadho ku seexato, ma dooniyo buhi aabbahay.
Maasha Allah. Haye.
Ayadii Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, iyadii inta islaamabe ayadii xanaaq ayay joogi weyday. Waxay tiri wiilkaygiiow, waxaan u baahanahay wiil magaca faamilkeena xambaara, waxaan u baahanahay wiil aan magacaagu dhumin. Gabadh waxay ninkay guursato ayay u raacaysaa horay, laakiin haddaad wiil dhasho wiilku magacaaga ayuu wadayaa ilaa iyo wiilkaa wiilkiisu.
Haye.
Aabahay wuxuu yidhi wuxuu Alla qoro nina tarankii lama godgalo hooyo, nina tarankii lama godgalo. Hadduu Allah ii qoro inaan wiil dhalo, wayn dhalaya hooyo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Gabadh way ku jecesha, wayna kuu roon tahay, waad ogtahay hooyo say kuu wanaajisay, koobkaaga caanaha fiid walba uga fikirto, hadday ku aragto ku maqasho adoo saa iila hadlaya inay caloosh wax kugu qabataa laga yaabaa. Dumarna waad ogtahay hooyo. Ee wuxuu yidhi kor uga rid xabadda. Ayeeyday waxay ahayd hallibiqsan bay ahayd, hallibiqsan. Maalin waxay dhalatay ayeeyo la yidhaahdo hallibiqsan. Waxaa ma qortee hooyadayba u timi, waxay ku tiri waxaan u baahanahay bay tiri cibaadooy inaad wiilkayga fasaxdo, because waxaan u baahanahay wiil magaca reerkayga xambaara, inaan gabadh kale ku daro ayaan doonaya, waxaana inaad raalli iga noqotaan doonaya. Hooyaday waxay tiri hadduu ku yeelayo hooyo, labana ku dar, anigu dhibkuba iga yaraanaya iyo cunto kariska iyo maaragtay mas-uuliyaddana iga yaraanayse, hadduu isagu kharashuu ku qooqa haysto ku dar bay tiri. Ma hubtaa? Haa. Aabii hooye iska hor keentay, warka isugu cadday sidii dhowcilays dagaalaye. Aabba wuu aamusay, hooy ayayaa hadashay. Waxay tiri cibaadadii raalli ma ka tahay? Raalli baan ka ahay, maasha Allah, ku dar. War heedhe, adigu wax ma haysataa royal aad ku guursato? Wax aad ku guursato ma haysataayo? Markaasuu royal yidhi kolley waxba la waayi maayo dad adigu.
Sidaa dee caadi uga sheekeeya. Haye.
Magacaaga baan ka daaya, maku dhibaa?
Ha, ka daawalaalno.
Haddii dee magaca qofka la qaranayo, haye fulaanow, adigu haddaad haysato waxaad ku guursato oo dee aad awoodo, dee guurso. Wuxuu yidhi wadaadkii wuxuu yidhi kolley waxba la waayi maayo aan ku guursadee, Adoo hadaad raalli ka toodan hadhow buuq ka keenaynin, waa diyaar. Adigu aabbo hooyo baxday, ayeeyo baxday, waxay tagtay baadiye ee laba neef ayay u keentay. Labadii neef ayaa aabbo uu ku doonay xaaskii minyaradii guursay. Ilaahay markiiba wuxuu u caloolgeliyey mataano.
Maasha Allah, maasha Allah, haya.
Mataano markuu Alla u caloolgeliyey, wuxuu uga dhigay mataanihii laba wiil, Xasan iyo Xuseen. Xasan iyo Xuseen dhal islaanta eedda dhashay Xasan iyo Xuseene. Dee Xasan iyo Xuseen biil bay doonayaan, biil bay doonayaan. Hooyadiina ileen reer islaameed oo maaragtay ay marka horeba ayna qalbigaba u furin, dee gurigeeda keeni mayse. Maxaan ku dhahaa, dee si waxaa maxay odayga muxuu siin marka muxuu siin?
Haya.
Alcumuum odaygii awow aha wuxuu yidhi adigii hooyadaabaa go'aansaday, de kolley waxaad siinaysa adaa yaqaana, ama guri u karee dama meel kale deji, anagu anaaba caanahayga nolosheeda kalan ka fikirayaaye, caadi iska dhig.
Haya.
Alcumuum xaalkii waxaa lagu go'aansaday dee inuu aabbo labadii reer inuu awoodin wuxuu annagana siiyo iyo wuxuu siiyo reerkii kale lagu kala baxaalkii. Aabbahay wuxuu u go'ay labadiisii wiil iyo islaantiibuu raacay.
Haya.
Ayayana cidlee nooga dhaqaaqday, waxay raacday labadeedii wiile magaceeda qaadaya, maadaama annagu aan gabdho ahayn, halkii bay nooga tagtay.
Adkaata.
Cibaado iyo saddexdii gabdhood waxaa looga tegay gelgelintii guriga hortiisa ahayd baa looga dhaqaaqay.
Haya.
Hooyaday xaggay fiirisay, xaggay fiirisay, meel u ciirsata male. Marka horena reerkayagan aan maaragtay reer abtigaya ma aysan ahayn reerahan maaragtay way iskaga jireen lagu sheegay waxa tiin laangaa baatiin la yidhaha bay iskaga jireen. Reerka aabahayna waxay ahayn laandheere, laandheerihi iyo labadii wiil iyo islaantii odaygii israacee annaga gelgelintaana looga tegay. Hooyaday xagga eeg, meel u ciirsata male, xagga eeg, meel u ciirsata male, garigo-aan baana looga dhaqaaqay.
Haya.
Hooyaday waxay tiri adduunyana ma haysano,
Haya.
agoonna waxuma dhaano, waxaan idin siiya ma hayo, siiya ma hayo.
Haya.
Dadku way kala yani dadku way kala adkaysi badnaayeene. Anigu ma adkaysi badnayn, waxaan ahaa dad qof gaajada u nugul.
Adiga?
Anugu.
Haya.
Gabalkii markuu dhacay waxba lama cunin, waagii markuu baryay cunto male, waxaan kor duhurkii baa la gaadhay, waan kala toosi waayay gaajo.
Haya.
Baroor baan iska qabsaday.
Guys, weligii ma gaajooteen horta? Mise idin kor dharagsan baa dhalateen? Yaa maalin lama idinku dhacday inaad cunto weydaan horta? Dadkaas soo ay arkeen weli, dadka laakiin aan gaajo arkin weli waxbaa u dhiman. Ku soco.
Hooyo waxaan ku ihi hooyo, hooyo wayna aragtaa inaan anigu maarata ilinta dagaajo tifiq, kuwa kale way iska aaminsan yihiinoo. Hooyaday way baxday, islaam baa jirta aan jaarnahay, waxay ku tidhi xataa dhaga fasgeesa oon maanta aan soo rahma ma hayo, saddexda carruurta way iga qatan yihiin. Islaanta waxay ugu jawaabtay hooyaday, gabadhaada weyn hadday ii shaqaynayso oo guriga iga jaariyad ahaan iigu shaqaynayso, waxaad cuntiin iyo waxaad cabtiin idin siinay. Saddexdaada gabdhood mid cuntada iyo dharka ha ii dhaqdo, midna carruurta ha ii hayso, midna maxaan ku dhahay adeega suuqa ha ka doonto, adna ana adu ii sheekee.
Haya.
Waxaad cuntiin iyo waxaad cabtiin anaa idin siinay markaa.
Haya.
Saa markay tiri hooyaday waxay tiri kuu shaqayn mayno, gabdhahayagu shaaqeedna kuu noqon maayaane, waad mahadsan tahay.
Haya.
Hooyaday waxay u tagtay abtigay oo bakhaar haystay u tagtay, waxay ku tiri walaalow carruurtii waa iga qatan tahay, waxba ma haystaan, xaaladoodiiba xaala, waxaan u baahanahay inaad carruurta wax ii siiso, waxaan u baahanahay inaad maaragtay i gacan qabato, meel ii fur, waan shaqaysanayaa, nafteedan wax u qabsanaya, adu meel ii fur bay tiri.
Haya.
Abti wuxuu ku yidhi waan ku gacan qabanayaa, meel waan kuu furayaa, laakiin haddaad shaqaysan weydo intaad noosha dib ha igu soo noqonin.
Haya.
Abtigii hooye wuxuu u furay meel yaroo maqaaxi ah, wuxuu ku yidhi maqaaxida ku shaqayso, raashinka wax walbana wuu usoo dhigay, halkaa ku shaqaysa buu yidhi, gabdhaha ku karso, hadday adigu aad noqon weydo qof shaqaysta ood shaqaysan weydana ha iisoo laabanin buu yidhi.
Haya.
Hooyo qof shaqaysatay ahaydoo marka horeba karti u dhalatay, hooyo shaqadii bay gashay, annagana waan caawinaynay, iskuulkeygii baan ku noqonay, nolosha way iskaan keentay. Hal qol baan kulligay wada seexanaa faamilkeyga oo dhan, hooyada iyo aniga iyo dee gabdhaha halka qol naga badan. Dhulkaan dhiganaa maaragtay, waxaa noo taalaa shamac caw, halkaasaan maxaa tahay xabad firaashan wada barkanaa. Marka ma haysano alaabtii iyo wixii oo dhanna cidla ayaa nalaga soo istaajiyey soo maha faamilkii. Waxaa dhacday markaan 6 sano aan halkii hooye intuu Ilaahay noo kala kiciyey, noo fiicnaatay noloshii, maasha Allah tabaarakallah, waxba naga maqnayn. Anigu iskuulkii intaan dhameeyey ee hooyada ay leedahay hooye anaa kaa bixinay dhakhtarnimo xaro, anaana kaa bixinaya lacagta, waxba inaga maqna, waxba yani waxba waayi mayno, ayay walaashay oo 15 jir nin la carartay xaafadda jooga isla baxsadeen.
Haye, bal ka warama waxaa lagu korinaya gaajo, nin bay la baxsanaysaa. Xaliimo is always Xaliimo.
Hooyadee qabaan nafta hooyaday ka dhacday.
Xayraannima lagugu koriyey, nin baad la baxsataa. Ku soco.
Hooyo waxay tidhi markayna waananayso hooyo, maanta afarteennaas is weheshanayna, saddexdiina iyo aniga, guurkiina ka fikira, waxbarta idinkoo maanta haddii sidaydaasoo kale hadda maanta ilmaha laygu dayacay, laygu kiin dayacay, haddaan maanta wax baran lahaa, xafiisyadaan u shaqa tegi lahaa, waa labisan lahay, sida qeyrkay baan xaragoon lahaa. Laakiin waxaa halkaa i dhigay maanta naagta dariskeenu ii tiri ishaaqayadii noqo oo walaalka ii gumaysana waxbarasho la'aanta. Waxbarasho, waxbarta, waxbaro adoo naftaada mas-uul ka noqon karo. Ma beri ilmaha haddii lagugu dayaco xataa lagu yidhaahdo kulama korinayno, kolleyna waa ninuune aadan ilmahaaga berri dayacayno, gaajoonin oo u shaqaysan kara xataa ha lagu eriyo. Hooyo, waxbarta. Haye hooyo, waa balan. Ah, waaya gabadhi nin bay baxsatay, la baxsatay. Hooyaday waxay tiri, naa su-aal baa idin weydiiyey, maxay tahay qooshkii lamaba garaacaye? Qooshka waa ti bow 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 laga siin jiray. Naagtii intay burkii keentay xagay tagtay? Hooyadii maskaxda waa waalid, waa lagu dhibcay banaanka.